Uma muuqdo Muuse nin soo baxaya mar labaad. Mar horena waa la taliyo, waxaan ku idhi sharaftaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaagu waxay ku jiraan.
Siyaasi Xasan Jigraale oo waraysi gaara magaalada Ceerigaabo ku siinayay telefishinka SBC ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ceeb weyn ku tahay in xisbiga Kulmiye laga saaro siyaasiga Maxamuud Xaashi, waxaana uu sheegay in doorashadii madaxweyne Biixi uu ku guulaystay uu qeyb weyn ka ahaa siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dowladdii Siyaad Barre waxyaalo badan oo ka dhacay baa maanta inagu soo laba goor noqonaya marba. Taas waxay ka dhigan tahay subax subaxyada ka mid ah nin qaadiya oo xafiis haysta ayaa badhiwalihiisi wuxuu diray ninka hebel la yidhaahdo iigu yeedh, waa Burco. Waa loo yeedhay, wuxuu yidhi hebelow, gabadha heblaayo la yidhaahdo maadaa qaba? Haa, waa kaa furay buu yidhi. Wadeer sharcigaad igaga furtay waa maxay? Sharciga annagaa samayna buu ku yidhi. Dee waayo anna taadaan furay buu yidhi. Hadalkaasi Muuse Biixi ka soo yeedhay badhiwoolaha u diray ee yidhi Maxamuud Xaashi waxaad tidhaahdaa xisbigii waa kaa saaray ee Buuni u diray, qaadigaasay ka dhigan tahay. Dee wuu ka jawaabay Maxamuudna waa ka jawaabo, wuxuu yidhi adna kursigaa aad ku fadhidaa baan kaa furay, xisbigaygii aan kuula imi ee aad igu soo biirtay haddaad iga eriday, adna kursigaa aad ku fadhidaa baan kaa eriyey buu yidhi. Labadaa hadal way isu raman yihiin. Ta Maxamuud baana run noqonaysa, ta Maxamuud baana run noqonaysa.
Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland uu la galay shacbiga ku dhaqan gobolka iyo sidoo kale cidda ku habboon kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wakhtigan orodka weyn loogu jiro.
Kolleyba kursigaa xisbigaa dee Habar Jeclaa leh. Labadaa anigu hebel ha la siiyo iyo hebel ha la siiyo midna odhan maayo, laakiin dee sharcigu siday usoo kala horreeyeen dee inanka baa kolley dee in badan ku-xigeenka ahaa. Anigu labadaas si kastaba ha u kala qaateene, Muuse waxaan ku leeyahay Habar Jeclo dee xisbigooda dee adeera ku kantarooleyna, midna ha eryin midna ha siina, u daadee xisbigooda. Haddaad doonayso xisbigu inuu sii jiro, xisbigu maanta tartankaa madaxweynenimada waa laga helayaa, laakiin waxa u hadhaya xisbigii dee magaciisii baa u hadhaya oo dib loogu tartami karaa. Marka xisbigu ha badbaadee, dee u dhiib nin Habar Jeclaa kuu doonayoba ha ahaadee. 100 dhagax buu dhigay oo mid walba habar baa ku turunturootoo ku jabtay, midnana waxba kama fulin, dhagax waliba halkaasuu yaalla. Marka umaba salaama naqsado xaggan midigta markuu tukanayo Muuse, bidix unbuu u salaama naqsadaa. Meel walba meel dhiiriya oo roob helay helay unbuu mar walba rushaynaya. War halkan naga rusheeya, boodh baa jira, hadda waa meel biyo fadhiyaan. Wax alla wixii dalku lahaa wixii galbeed Hargeysa ka xigu ka dhigay oo aan gaadhsiisnayn Ciise iyo Gudabiirse. Si waa mafaaja-aad bay leedahay horta kubadda la ciyaarayo iyo doorashaduba waxay leeyihiin lama filaan, lama filaan. Dee ma sheegayo, laakiin uma muuqdo Muuse nin soo baxaya mar labaad. Mar horena waa la taliyo, waxaan ku idhi sharaftaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaagu waxay ku jiraan maanta tartankaasaad iskaga hadho, doorasho xalaalana qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa SBC iyo Cadaani, saxaafad wanaagsan soo socota indhaha keentay, aanu la shaqayn doono.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.